في الله أحمد مائنو من اليابان.
Daawade, ma ogtahay dalka Jabaan hore inuu uga fiirsaday inay diin ka dhigtaan diinteenna suubana Islaamka ah? Xilligu waxa uu ahaa intaanu bilaaban dagaalkii koowaad ee adduunku. Xilliyadii hore dalka Jabaan waxaa ka arrimin jiray ciidamo iyo madax mayal adag, waxayna madaxdaasu nacayb weyn u qabeen dalalka reer galbeedka ah. Boqorradii u kala dambeeyey ka talinta dalkaasuna waxay go'aan ku gaareen inay isbahaysi la noqdaan dalalka Islaamka ah, si wada jiran ay ula dagaalamaan reer galbeedka ay u arkayeen inay yihiin kuwa doonayay inay talada adduunka ku keliyeystaan. Bilowgii qarnigii 20aad dowladda Jabaan waxay u aqoonsatay diinta Islaamka inay tahay mid ka mid ah afarta diimeed ee dalka laga aqoonsan yahay, waxaana uu boqorkii dalkaasu bilaabay dadkiisana ku amray inay soo dhoweystaan dadka muslimiinta ah. Waxa uu xilligaa magaalada Tokiyo, caasimadda dalka, oo ka furay makhaayado aad u fara badan oo kuwa xalaasha laga cuno ah. Sidoo kale waxa uu amray in la dhiso masaajida badan. Xilli dambena boqorkii dalka Jabaan waxa uu ku wargeliyey erge ka socotay dalalka muslimiinta ah in miiska dowladda uu saaran yahay go'aanka ah in diinta rasmiga ee dalka Jabaan laga dhigo diinta Islaamka, isaguna uu yahay mid haatan ka fikeraya inuu ku dhawaaqo inuu diinta qaatay. Dadka Jabaanna weligoodba waxay caan ku ahaayeen go'aanka uu boqorku qaato inay wada raacaan, balse arrintaas waxay noqotay midaan hirgelin, waxaana soo dhexgalay dagaalkii koowaad ee adduunka. Xilli dambe markii uu dhammaaday dagaalweynihii koowaad ee adduunkuna waxaa soo baxay kitaabkii ugu horreeyey Qur'aan ah ee lagu turjumay afka Jabaan. Dadka Jabaanayska ayaa weli waxay yihiin kuwo u nugul inay diinta Islaamka qaataan. Dalka Jabaan waa dalka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka ugu da'da weyn adduunku. Waxaan jirin wax dhalinyaro ah dalka Jabaan. Had iyo gooraanana dowladda dalkaasu waxay dadyo weydiisataa dowladaha kale adduunka. Sanadkan gudihiisana ra-iisul wasaaraha dalkaasu waxa uu sheegay inaanu sii jirin karin dalka Jabaan haddiiba aanay dadka Jabaanayska ah noloshooda wax ka bedelin. Dhallinyarada dalkaas waa kuwo kasoo horjeeda inay carruur dhalaan, waxaynuna ognahay marba haddii aad diiddo inaad carruur dhasho, dadka noolu inay noqonayaan kuwo sii gabooba. Sidoo kale waxaynu ognahay dadka waaweyne inay ku wanaagsan yihiin go'aan qaadashada, noloshana ay khibrado waaweyn ka haystaan, waana mid u fududaynaysa taasu inay Ilaahay kelinimadiisa qiraan, qaataanna kitaabka xaniifka ah iyo diinta iyo tan keliya Ilahay agtiisa ka sugan. Ilaahu ka dhabay arrintaa, aamiin.
أخوكم في الله أحمد مائنو من اليابان. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.